Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka 7da fiidnimo. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa weydiiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya su-aalo ku saabsan golaha adeega garsoorka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xasilinta caasimadda. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furay shir ku saabsan ka faa'iidaysiga mashaariicda Midowga Yurub uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Wararka dibadda naga soo gaarayaan waxaa ka mid ah kooxo hubeysan oo aan heebtooda la garanayn ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen galbeedka magaalada Eldoret ee uu ku yaalo guriga madaxweynaha ku-xigeenka wadanka Kenya. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka aad ku daawan doontaan. La socda qodobadaasi kuwa kale gordhow insha Allah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka qaranka. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka cadaaladda oo hortagay golaha. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Dhageysiga qorshaha xukuumadda ee ku saabsan dhisidda golaha adeega garsoorka ayuu ahaa ajendaha kalfadhiga labaad kulankiisa lixaad ee mudanayaasha golaha shacabka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka shir guddoominayay ayaa kulanka furay, wuxuuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhisidda golaha adeega garsoorka iyo sida lagu heli karo garsoor hufan oo dalka uu yeesho.
Walaalayaalow, shacbigeena wuuna eegayaa. Arrinta cadaaladdana waxa weeyaan haddaan la sugin, shacbiga cadaalad loo sugin, amnina lama helayo, horumar dhaqaalana lama helayo. Shirkado badan oo rabtay ajnabi ah horey, inkastoo aan u gudbinay sharcigii oo haddii alla ku roon yahay maalgashiga shisheeye, kulligooda way xafidsan yihiin. Waxay leeyihin cadaalad ayaan rabnaa, garsoorka ayay yara saluugsan yihiin. Shacbigeena sida oo kale kuma kalsoona. Kalsoonidii shacbiga in la soo celiyo, cadaalad ay ku kalsoon yihiin, waa lagama maarmaan. Waxa aan raadinayno, golahan uu raadinayno, waxa weeyaan inuu dhiso golo asaga la mid ah oo madax bannaan, garsoor ah, in maragtaa uu u dhismo waafaqsan dastuurka federaalka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa mudanayaasha golaha shacabka ka hor aqriyey halka uu marayo qorshaha dhisidda golaha adeega garsoorka.
Xukuumad ahaan diyaaraan u nahay guddigaas inaa la dhiso. Wadatashigiina waa socda, optionadiina hadda meel fiican ay noo marahayaan. Marka run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaan dhaqso dhamayno insha Allah. Taladiinana waa loo baahan yahay. Waxaan si toosa ula shaqayn doonaa guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta oo guddiyada joogtada ka mid ah yaan la shaqayn doonaa insha Allahu. Wixii oo aan u baahano tale iyo tusaalena baarlamaanka waan kala tashan doonaa, xagga xukuumadana insha Allah waan dedejin doonaa.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa wasiirka su-aalo ka weydiiyey dhisidda golaha iyo haddii ay jirto muddo u qorshaysan in golahan lagu dhiso. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda cadaaladda iyo guddiga baarlamaanka u xilsaaran arrimahan garsoorka loo baahan yahay in muddo 2 isbuuca gudahood ay golaha shacabka ku hor keenaan hadba meesha uu marayo dhisidda golaha adeega garsoorka.
Waxaan soo jeedinaynaa oo aan guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka iyo arrimaha diintana aanu ku tashannay in 2 usbuuc kabacdi warbixin golaha shacabka la hor keeno oo ay guddiga iyo wasaaraddu ay ka soo wada shaqeeyaan, oo macnaheedu yahay progress report, halka ay hawsha u marayso. Markaas kabacdi waxa weeye haddana 2 usbuuc oo kale ayaan qaadan karnaa oo waxaa la geli doonaa wakhtigii xajka ayaa la geli doonaa. Micnihii waxa weeye bishii gudaheedii ayaanu ku jirnaa. Bishaa gudaheeda waxaan rabnaa inaan laba report ama laba warbixinood inaan wasaaradda iyo guddiga ka helno hawshina meesha ay marayso.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dhisidda golaha adeega garsoorka ay iska kaashan doonaan golaha shacabka iyo wasaaradda cadaaladda, islamarkaana loo baahan yahay in garsoorka la dhisayo uu noqdo mid mas-uuliyad garsoor qaadi kara.
Wada shaqayntii dhow oo la sheegay inaan ka wada shaqayno, aad guddigaas xiriir la yeelato, annaka wakiil naga ah, adigana aad soo dhegaysato talooyinka madaxweynaha iyo golahaaga wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaaga, inaad si joogtaa u wada shaqaysaan si dhow. Weliba waxaan kusii talinayaa in lala socodsiiyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ama ciddii u qaabilsan ayagan. Markaa arrintan inaan ka sinaanaa fiican oo kulligeena aan dal ahaan isugu duubanaano oo aanay ka hadal ayna imaanin. Arrinta kalena waxa aan rabaa aan mar laba inaan kugu celiyo, markii xul dadka aad gaaraysaan, garsoore oo aan isku kalsooneen wax ma qaban karo. Garsoore oo hal qof oo u ruqsayn karana cadaalad garsoor fiican ma samayn karo. Haddii oo dadka aad soo xulaysaan waa inay ahaadaan dad haddii alla ku roon yahay aqoonteeda leh, xulkeeda leh, culayskeeda leh, haybadaas oo garsoorkana ilaalin kara, kalsoonina gelin kara ummadda inay ahaadaan ayaan jecelnahay. Waayo haddii mar labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dadka ay ansixiyaan, ma fududaan doonto in mashaqo ay xilka laga qaado. Saa daraaddeed xulka waa inuu ahaadaa mid aad soo tuujiseen oo aad soo dhiibiseen, aad yacni hadhiinkeeda aad noo keentaan, hadhiin dad hadhiin aad noo keentaan oo meesha aan ku aamini karno haddii aana ku roon yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Mar kale aan ku mahad celinayaa. Waxaan markaan ku boorinayaa guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta iyo wasiirka inay wada shaqayntooda isla maantaba ay bilaabaan oo wada tashigooda u socdo, wixii xul aan ay noo keenaan. Waxaan sugaynaa warbixin oo idinka aad kusoo wada talateen oo 2 usbuucla ah inaad noo keentaan si aan ula socon hadba hawsha meesha ay marayso. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, kulankeena waa noo xiriir.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ka faa'iidaysiga mashaariicda u ballaaran ee ay Midowga Yurub ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Warbixin arrintaa la xiriirta wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan ayaa waxa ay ahayd sida looga faa'iidaysan karo taageerada dhaqaalaha Midowga Yurub ay ku bixiso dowlad wanaagga, amniga iyo cadaaladda. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka qorshaynta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, haweenkii, xaquuqul insaanka, dastuurka, arrimaha gudaha iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda. Mas-uuliyiinta ayaa isdhaafsaday talooyin ku aadan hanaanka looga faa'iidaysan karo taageeradaasi dhaqaale ee Midowga Yurub ay ku bixiso Soomaaliya iyo sida mashaariicdaasi loogu salayn lahaa tiirarka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka.
In hay-ad kastoo dowladda ka mid ah oo ka hesha macaawino dibadda ama laga yaabo inay ka hesho, in nidaamkii u mari lahayd, qorshaha qaranku wuxuu sheegaya si wax ku qoran iyo sidii loo fulin lahaa aan ka wada tashanno. Waxaan u sharaxnay in mashaariicda samayntooda hore ilaa qiimeynta iyo dabagalka ugu dambeeya lagu sameynayo processka siduu yahay iyo sida wasaaradda qorsheyntu ay u dabagelayso mashaariicda loo qoondeynayo oo meelaha kala duwan ee waddanka lagu kala dirayo.
Nidaamka dowladnimo tiirarkiisa u waaweyn waxaa ka mid ah in la helo nidaam dowladeed ama dowlad wanaag. Shacabka Soomaaliyeed si ay u fahmaan qiimaha ay leedahay dowladnimada iyo ku hoos noolaashaheeda ayaa mashaariicyo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed lagu fahansiinayo hanaanka dowlad wanaagga ay kaga heshaa beesha caalamka. Si loo maamulo mashaariicdaasi lagu bixiyo dowlad wanaaggu ayay dowladdu wadaa qaababba ay mashaariicdaasi looga faa'iidaysan karo.
Xukuumaddu way u caddahay sidii ay u sara qaadi lahayd dowlad wanaagga, sida ay u sara qaadi lahayd la xisaabtanka.
Oo muhiimadduna ay tahay waxa la yidhahdo ownership, inay ummadda Soomaaliyeed ay yeelato, inay yeelato macnaha mashaariicda Soomaaliya loo qabanayo.
Hadda marka waxaan ku dadaalnaa in dowlad goboleedyada mashaariicda laga sameynayo o dhan inaa oo EU-da keliya ku saabsan inaan raacno EU-da aan la saxiixno.
Shirkan ayaa daba socda kulmo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda qorshayntu ay la qaadanaysay wasaaradaha dowladda ee mashaariicda Midowga Yurub ka faa'iidaysto, islamarkaana ay noqdaan mashaariicdaasi kuwa dalka waxtar u ah laguna saleeyo muhiimadda dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa furay kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka Galmudug oo laga furay magaalada Cadaado. Warbixintaasi Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dah furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka furmay hoolka shirarka ee madaxtooyada Galmudug, waxaana soo xaadiray kalfadhiga inta badan xildhibaanada Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ugu horeyn ka hadlay kalfadhiga ayaa xusay inay muhiim tahay in xildhibaan kasta uu guto waajibaadka ka saaran matalaada shacabka.
Waxaa noo horyaalo shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka, hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta u fadhino munaasabaddii xaadirna ay ku yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay noo tahay sharaf weyn oo aan ka codsannay inuu nagu garab siiyo in xukuumadda soo gudbiso sharciyada muhiimka ku ah hanaanka dowlad goboleednimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Allah ayaa mahad iskale.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si rasmi ah u furay kalfadhiga ayaa baarlamaanka kula dardaarmay inay ansixiyaan ajendayaasha hor yaalla. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha iyo dadaalka looga baahan yahay maamulkiisa.
Mudanayaal marweyn, horta marka ugu horeysa ayaanan ka tegine, kalfadhigii shanaad waa noo furay ee baarlamaanka. Xildhibaanadana waxaa ku waajibay inay yimaadaan oo shaqeeyaan. Qof walba waxaa la rabaa inuu dhinaciisa ka shaqeeyo. Far keliyii fool ma dhaqdo, anuu kaliya waxba ma qaban karo. Dadkoo dhan inay istaagaan oo hadday wasiirra yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday shaqaalo kale iyo saraakiil yihiin, hadday ciidamo yihiin, inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay mashaariic horumarineed oo ku soo fool leh, sida uu sheegay, deegaanada Galmudug, kuwaas oo u baahan in shacabka iyo maamulku ay iska kaashadaan hirgelintooda.
In gobolkaygu socdo, in gobolkaygu dhaqaale helo, jidadkii iyo dekadii iyo wax waliba insha Allah jidkay kusoo jiraan waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekadda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro USAID kan warsanay. Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonaa, dekaduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonaa, waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha Allah.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Weli warka ayaan ku guda jirnaa, hase yeeshee waxaa lasoo gaaray xilligii lama dhaafaanka aadaanka salaada cishe ee Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin aamiin. Ducadaasi iyo aadaankii salaadii ka horreeyayba telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanaya. Markana qodobada wararka ka haray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisa muddo ka badan 20 sano ka maqnaa ama si xooga looga haystay ku wareejisay kaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warbixintaasina waxaa faahfaahinaya waryaheena Mustafa Maxamed Xiirey.
Ismaaciil Burci oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo guri uu leeyahay ka maqnaa muddo ka badan 20 sano ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Buulo Xubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Brofesor Awees Sheekh Cabdulaahi Weheliye.
Waxaa nasiib u helay maanta in gurigiisa lagu wareejiyo Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil ka ah waalidiintiis iyo walaalihii, in maanta furihii gurigiisa lagu wareejiyo si dhib la'aan ah. Maanta ayaanu ku wareejinay oo taariikhdu tahay 29-kii Julaay 2017. Intaa kadib maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku guulaysatay in dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan.
Muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta lagu wareejiyey gurigiisa ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum, magacayga Ismaaciil Burci. Waxaan mahadcelin u diraa guddoomiyaheena Awees, guddoomiyaha gobolka, maxkamadda. Maanta gurigeyga si sharaf laha la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much. Go-aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa noo kala saaray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed dib ugu celinaysay guryo ka badan 20 guri oo dadka qaar laga haystay muddo dhowr sano ah. Mustafa Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay xilkiisa oo si kumeel gaara loogu magacaabay dhowaan kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Warbixin arrintaa la xiriirta Cali Axmed Sheekh ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda xil wareejinta ee xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda. Xogayihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaxye Cali Ibraahim oo maanta xilka wareejiyey ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha intii uu joogay ay soo qabatay shaqooyin badan, loona baahan yahay in xogayaha cusub uu dhammaystiro waxyaabaha harsan. Xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, kaas oo dhowaan si kumeel gaar ah loogu magacaabay xilkan, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Ashari, ayaa sheegay in shaqooyin badan ay wasaaradda arrimaha gudaha u yaalaan, uuna ku dadaali doono sidii shaqooyinkaas loo dhammaystiri lahaa.
Maanta waxaa dhacay runtii xil wareejinta oo 29-ka bisha toddobaad 2015. Dee Ilaahay agtiisa waxaan ka rajeyneynaa in Ilaahay xilkaas maaragtay oo la ii dhiibay Ilaahay uu noo fududeeyo. Sida aad la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka macnaha waxay aada muhiim ugu tahay howlaha qaranka oo dhan ay lafdhabar u tahay.
Sidoo kale Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha ay shaqooyin badan soo qabatay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhisidda maamul goboleedyada, haatanna uu qorshuhu yahay inay wasaaraddu ka shaqayso qaabkii looga shaqayn lahaa qorshaha caasimadda dalka.
Muddadaasi oo aad sida aada la socotaan howl ballaaran macnaha dalku uu soo galay, isbeddel gaara macnaha uu 2016-ka muhiimad gaara ay u lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo qaranka Soomaaliyeedba. Wasaaradduna waxaasoo dhan ay kasoo shaqaysay, hadday aan lahayd dhisidii maamul goboleedyada, dhammaystirkii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dhisidii Galmudug iyo Hirshabelle. Haatan oo iyaduna insha Allahu tacaala oo maqaamka caasimadda insha Allahu tacaala iyadana waxyaabaha wasaaradda u yaalla ay kamid tahay iyo wax badan oo macnaha u yaallo.
Ugu dambeyntii xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay kadib markuu xilka la wareegay agaasimiyaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas uu kala hadlayay habka shaqada loo wadi karo. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xasilinta caasimadda.
Warbixintaasi waxaa faahfaahinaysa Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa booqasho ugu tegey qaar ka mid ah ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda si ugu dhiirigeliyo inay sii wadaan howlgalka lagu xasilinayo amniga Muqdisho, aysana ku niyad jebin shilkii isku dhacee dhex maray ciidamada dowladda qaarkood. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada ee ku jira golaha shacabka ayaa u sheegay ciidanka in ra-iisul wasaaraha ay ku taageerayaan ka warqabka ciidanka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira ciidankana looga baahan yahay in dalka ay horseedaan horumar si loo baajiyo tahriibka iyo dhibaatooyin kale ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ogaada, ra-iisul wasaaraha waxa waaye mukeyf saaxiib lama aha. Wuxuu saaxiib leeyahay nolosha idinka aad ku nooshihiin inuu idinkula noolaado, waxaad idinka qabtaan inuu idinla qabo. Annagana middaas ayaan ku taageeraynaa. Dalkeennaanna inaanan u ogolaanin maanta cid burburinaysa. 70% waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro soo mahan? Soo ayaan dara maaha 30% inayna adeegsato oo annaga isku keenlayso? Soo ayaan dara maaha inna loo adeegsado qabyaalad iyo qurun? Maanta dhallinyaradaas 140, 114-ka ay la soo daayey, ma qabiilaa soo daayey? Qabiil soo ma jirin intaan dawlad la'aanta aynu hayn? Ma wax buu u qabtay? Maanta cidda wax qabatay waa dawladnimada. Qoriga waxaad u sidataanna qabiil ma aha. Qoriga waxaad u sidataan qaran. Dalladdaas qaranka ayaana gebigeena ku wada badbaadi karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ciidanka, si horumar loo gaarsiiyo dalkeenana loo baahan yahay in amniga laga shaqeeyo, isagoo uga tacsiiyey ciidamada saaxiibadoodii ku geeriyooday isku dhici dhex maray.
Maanta waxaan idinkugu imid marka inaan aniga intaan soo baxo aan idinkaga tacsiyeeyo dhibkii idinku dhacay, aan idiin sheego, laakiin sababta hal bil ka badan uusan qarax u dhicin, sababtay u yaraatay dadkii la leyn jiray, sababta amni iyo kala dambayn uu u bilowday inuu magaaladan ku soo noqdo, sababta ummadda rajadeedu kor ay ugu kacday, sababta iftiin cusub oo soomaalinimo ay u muuqato, waa shaqadii idinka aa qabateen. Shaqadii waa muuqataa. Marka shaqada aa qabanaysaan idinka ayaa ah rajada ummadda Soomaaliyeed. Si waddanka dhaqaale u yimaadaan waa in amniga wax laga qabtaa. Si jaamacado iyo isbitaallo iyo iskuulle loo dhiso waa in amniga wax laga qabtaa. Si qabyaaladda iyo qabiilka loo zuuliyo waa in amniga wax laga qabtaa. Si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo waa in amniga wax laga qabtaa. Wax walba amniguu ka bilowdaa. Waa bilowdeen shaqadii idinkoo aan ogahay inaad ku shaqaysiin daruuf aad u adag. Sababta mar walba aan idinkugu soo noqnoqonno marka waxay tahay inaan idin tusno inaan raalli ka nahay shaqada aa haysaan.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ciidanka ku booriyey inay labanlaabaa dagaalka ay kula jiraan cadowga nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, dadka shacabkana ay ula dhaqmaan si sharaf iyo karaamo ay ku jirto.
Haliyeeye inay u soo baxaan soo maaha? Haliyeeyada idinka waa. Haddaa idinka marka dadka la fiirsanayo aad tihiin, qalbigiinna bir inuu ahaado waa idinka bir. Shacabka markaa la dhaqmaysaan waa inaad sharaf iyo wanaag tusisaan. Shabaabka markaa la dhaqmaysaanna waa inaad bir calool adayg aad kula dhaqantaan. Waa inaad u dagaalantaan idinkoo gumaysi dalka ka xoraynayo kale. Cadow waaye shabaabku, cadow waaye. Maal meesha ay soo galaan, hoteelka ay soo galaan, ay shabaabku imaanayaan, miyay kala og yihiin dadka ku jira? Hadday hooya ku jirto, hadday aabba ku jirto, haddii nin waxbarto ku jiro, haddii gabar waxbarto ku jirto, hadday carruur ku jirto, haddii qof jiran ku jirto, hadday isbitaal tahay, waa qarxinayaan soo maha? Macnaheedu waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay kooxda nabadda diidan ee Al-Shabaab uga eryayaan deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ku joogaan iyo kuwii ay markii horeba kooxahaasi dadka ku dhibaateynayeen. Warbixin arrintaa la xiriirta Aadan Maxamed Salaad ayaa Kismaayo nooga soo diray.
Ciidamadan waxay ka mid yihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka, taliska qaybta 43aad ee Jubbooyinka, Waxay kusii qulqulayaan jiidda hore ee dagaalka ee deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana tuulooyinka Buulaguduud iyo sidoo kale Baarsanguuni oo magaalada Kismaayo dhinaca waqooyi kaga beegan, halkaas oo ay kooxaha nabaddiidku ku sugnaayeen, laakiin hadda ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi waa afhayeenka ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Waxa uu faahfaahinayaa deegaanada ay la wareegeen ciidamada Jubbaland iyo howlgallada ka soconaya deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida aad ka warqabtaanba, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo guud ahaan waxa weeye Soomaaliya waxa la go'aansaday waxay ahayd in muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed la xoreeyo, lagana xoreeyo canaasiirta iyo dadka muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed muddada dheer go'doominayey. Waxa weeyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa ka bilowday muxuu awaamiirtii muxuu ahay labada madaxweyne ka soo baxday, madaxweynaha muxuu ahaay dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaas ciidan waxa weeye si xoogan buu muxuu ahaa Jubbaland uga bilowday. Ciidamadii ugu horreeyey ee ugu ballaadhnaa hadda saacaddan aan idinla hadlayo waxay ku sugan yihiin, howlla ka wadaan muxuu ahaa aagga Buula Guduud ilaa Baar Sanguuni ilaa Wirkoy muxuu ahaye, waxayna kusii sikanayaan muxuu ahaa buundada Kabsuuma. Runtiina inay muxuu ahaa buundada cadowga ay ka kala gooyaan qorshuhu weeyaan. Ciidamadu runtii ilaa muxuu ahaa 3dii maalmood ee ugu dambeysana si isdaba jooga bay usii socdeen.
Sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa lagu wadaa in ay gaaraan ilaa deegaanka Kamsuuma oo magaalada Kismaayo dhinaca waqooyi 60 kilomitir kaga beegan, iyadoona howlgalladan saraakiishu sida ay tilmaameen ay kaga duwan yihiin howlgalladii hore waxyaabo badan marka loo eego qaabka ay ciidamada ku howlgalayaan. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo ay Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Wararka ka imaanayana wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Eldoret galbeedkeeda, waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday gurigii uu degnaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya, Master William Ruto. Wararka ka imaanayana Eldoret ayaa sheegaya in kooxo hubeysan oo aan la garanayn ay weerar ku qaadeen guri uu halkaa ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegaysa inuu jiro khasaare dhaawac iyo dhimasho ah oo soo gaaray saraakiil booliis ah oo sugaya ammaanka gurigaasi, waa guriga madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya, kuwa oo ka hortagaya markii horeba koox maleeshiya oo weerarkaasi ku qaaday guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Wararka ayaa intaa ku daraya in xilliga weerarka uu dhacayay uu guriga ka maqnaa madaxweyne William Ruto, halka qoyskiisa iyo qoyskiisa intaba, waxaana la maqlaya dhawaaqa rasaas culus oo ay isweydaarsanayeen ama isdhaafsanayeen kooxdii weerarka soo qaaday ilaalada hoyga guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Weeraradan ayaa dhacay xilli 10 maalmood oo qura ay ka harsan tahay waqtiga doorashada guud ee wadankaasi Kenya. Halka warkaasi aad kala socoteen Telefishinka Qaranka ayuu ahaa. Warkii xilligana waa nageynta.